Ogolin, raallina kama nihin. Ilaahay baana karaamay.
Muuqaalkaa soo daawatay waa hablihii Soomaaliyeed oo maanta sameeyey isku soo bax kii ugu weynaa, waxayna baaq u dirayaan culimmada dalka. Muuqaalka oo dheer ayaan kusoo gudbinayaa, bal muuqaalka like inoo saar, channelkan hadduu subscribe ku hayn subscribe saaro, muuqaalka ila daawo bal.
Soo baxdeen, maxaa diidantihiin?
Waxaa la yidhi waa isku soo baxdeen, maxaa diidantihiin? Bal waxay diidan yihiin ha aragno.
Waxyaalo badan, cabasho aad u badan baanu tabananaa. Xadda hablaha Soomaaliyeed ka shaqeeyaanu tabananaa.
Dulmiga laydin geystay muxuu yahay?
Dulmiga lanoo geystay wuxuu yahay, walaal, maama amaan dhaweyd een hadashay een habeen hore. Maamadii waa 24 saacadood gudahood ba iyadoo loo cagajugleeyo oo qol lala galay halkana ayay raaligelin kusoo bixisay. Waxaanu aaminsanahay wasaaradda diintii cuqaaftu inay bahdilaadda hablaha lacag ku bixiso.
Hablaha waxaa lagu yidhi maamada raaligelin ayay bixisay, maxaa jiraa la yidhi, maxaa kaloo rabtiin? Ila dhegeysa marka.
Ma hadday raaligelin bixiso maxaa ku jaban?
Raaliga waa lagu kala idhahdo sababta markaa uga hadli waayey ee uga had noo siiguma weyday.
Ayaga waxay ku doodayaan in maamada lagu qasbay inay raaligelin bixiso. Waxaa la yidhi yaad farintaa u direysaan, yaad cabashada u direysaan baa la yidhi. Si waxay ku jawaabaysa ila fiirsa hal mar.
Marka yaad fariintan u diraysaan idinku, yaad u cabanaysaan?
Waxaan u dirayaa fariintan ragga yagaan u dirayaa mas-uulka Ilaahay nooga dhigay. Mad fahanteen? Diinta Ilaahay kama khilaafsanin. Wax kasta oo diinteeda ogoshay macaanay nagu soo dejisay culimaa jirtaan ka dhegaysano u daba fadhiisano. Waxaan u dirayaa Sheekh Mustafe, waxaan u dirayaa Sheekh Kenyato, waxaan u dirayaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, waxaan u dirayaa Sheekh Barbaraawi, cid kastoo culimada, waxaan u dirayaa Sheekh Dir. Waxaan leeyahay culimo, maanta halkii Nabi Maxamed alayhi salatu salaam idinkaa fadhiya, diintiina idinkaa faafinaya. Marka hablaha inaa la bahdilo ma raalli baad ka tihiin? Ilaahay mas-uul buu nooga kiin dhigay, mas-uulkayga Ilahay idinku idin saaray. Madfan waxaan si gaara ugu diray namada.
Horta abaayo raalli noqo. Waxaa markasta idin caayo, waxaa markasta idin bahdilo waa kuwo qaar oo nala sheegto raganimada laakiin aan rag ahayn. Haddaa aragtid nin oo sheeganaya raganimo haddana dumarka caynaayo, ninkaas raganimadiisa ma dhammaystirno. Abaayo, horta yacni ragga ma wala sinno. Hadda markaan ku leeyahay rag, ragga wuu kala yahay. Dadka magaca guud iyo muuq way ka siman yihiin. Raggana sidoo kale magaca guud iyo muuq way ka siman yihiin. Waxaa jira kuwo markasta idin bahdilo, kuwo markasta idin caayo, haddana iyadoo sida tahay waxaa jira kuwo idin difaaca markasta. Hadda wiilkan fiiri, wuxuu caaynayaa Daaci Saalax, wuxuuna difaacayaa dumarka. Sida camal kuwa dumarka aflagaadeeyo in mar kasta ayagana la caayo, la aflagaadeeyo, lana xiro. Ani dowladda waxaa ma dhihi lahaa raggan dumarka caayo mar kasta hala soo xiro. Marka wiilkaa la daawo, Ilaah aqli uu siiyey, dumarka ayuu difaacayaa, maasha Allah.
Eegoryaa, Soomaalidii meel walba way ka dhimatay. Iminka kuwa ugu liitaa waxa weeye kuwa telefishinada haysta ama warbaahinta ama wariyeyaasha, kolba saad u taqaanaan. Cid walba way waraysanayaan. Iminka kaasi wuxuu ku hadlaya waad aragtaan. Noola ninkaa ka saqajaansan nolosheeda ma arag. Waa ninka meel la soo fadhiistay xaaskaygii oo dhimatay ama haddii gabadhu ii dhali weyday yaa lacagteedii ii celinaya. Qofkaa dumarka ka xulatay eed gurigaaga geysatay adduunku aad ugu jeclayd ayaaba dhimatee, sideebaad u xasuusanaysaa hantiya, lacag iyo adduun? Haddii aad maqli jirtay qofkaasi waa yug ama waa saqajaan ama waa aybiya galay, waa kaasuna meel kale ha ka doonina.
Sharaf iyo karaamo. War dumarow, ragga ma wala sinno, ragga isku mid ma ahan. Waxaa jira kuwo xun oo mar kasta idin bahdilo, haddana iyadoo sida tahay waxaa sii jira kuwo rag ah oo mar kasta codkooda weyn uu Ilaahay siiyey adinka inku difaaco. Gabadhaas markay tiri walaahi mas-uul ayaa naga tihiin, meel ayaa i xanuuntay, waayo Ilaahay ayaa mas-uul nooga dhigay dumarka. Dadkii la yidhi mas-uul ayaa ka tihiin, haddana inaan ku ciyaarno, inaan afligaadeeno, rago waa laga fiican yahay. Kuwaan ragna la sheeganayo oo dumarka caynaayo, dumarka bahdilaayo, hala soo qabto. Ragow idhegeysta, hala soo qabto raggaas. Walaashay qaali, annaga baad nala dhalatay, annagaa nugu weyn tahay. Nin rag ahna weligiis xumaan kuuma quuraayo. Kuwa inbahdilo, kuwa idan caayana, mar kasta fiiri nolosha way ka bahdilin yihiin, waa kuwa bahdilin waayo. Nin rag ah inuu meel soo fadhiisto gabar walaashiisa camal ama caynaayo, annaga haddaan nahay kuwa ragga caadiga ah meel weyna nooga taallayn. Marnabo inkama kaftano, waa inla kaftanaa laakiin inkama kaftano. Horta aniga isma faaninaayo, laakiin markaan arko nin rag ah oo dumar caynaayo ama gabdhaha Soomaaliyeed wax ka sheegaayo, walaahi meela ay xanuunto. Teeda kale horta kuwa saxaafadda ma aragtay ee inta baxaan wax ka duuba, ma aragtay kuwa dumarka caayo, hadalkiisa xumaanta ah ee caayda uu dumar ku caynayo haddana soo gudbinayo, horta kuwaas ana igu daranbo adduunka, kuwaas igu daran. Kan caynaayo kan soo gudbinayo ka daran. Waxaa la yidhi waran nin kugu dhuftay iyo kan kugu gelgelay, kan kugu gelgeliyaa ka daran baa la yidhi. Marka dhalinyarada saxaafadda ah ee inta baxaan ee u taga ragga dumarka caayo, ragga dumarka bahdilo u tago oo muuqaalada kasoo duubaayo, ha iska daayaana dumarka.
Waa walaasha camal, waa hooyada camal, waa gabadha aad dhali doontid, waa xaaskaaga. Kuwaas haddaa cay u quurtay, yaa daynaysaa marka? Yaa daynaysaa marka? War hablow, adinkana raalli noqdo. Waxaa idin helay kuwa yacni xeerka ragga aan waxba ka aqoonin. Wallaahi ninka ragga ah, nin rageedka intuu meel soo fadhiisto gabar Soomaaliyeed ma caynaayo. Nin rageedka lagu sheegaya waa kaa. Raganimadan ma aha just mood inaad shaati xiratid, inaad gar leeda ma ahan. Raganimada waxay leedahay dabeecado gooni ah. Haddii aragtid marka nin usoo fadhiisanaya gabar walaashii inuu caayo, kaa horta rag ma ahan. Marka hablihiina Soomaaliyeed, waxaad tihiin hablaha dunida ugu qaalisan, waxaad tihiin hablaha dunida marka la yidhaahdo, yacni dulqaad hadii la yidhaahdo, ugu dulqaadka badan. Waayo waxaa noogu soo dulqaadateen xaalado aan meeshan kusoo koobi karin, xaalado kala duwan. Marka xilligaa in laydin caayo oo in laidin bahdilo, ani kuma qanacsani, kumana raacsani. Nin kastoo rag ahna kuma raacsano ereygaas. Marka Daaci Saalax keligii maahanba, keligii maaha ninkaa, keligiis maahan ninkaas, keligiisa ku ordina. Waxaa jira kumanaan rag ah oo maalin kasta social media lasoo fadhiista in ay dumarka bahdilaan. Dumarka maanta inay yidhaahdaan annaga markaan xumaan sheegno waana la dhaleeceeyaa, ee waay aan loo dhaleeceynin ragga annaga markastana caayo, way ku saxan yihiin, because waxaa jira kumanaan rag ah oo maanta annaga shaati nala xiran oo garle oo maalin kasta caayaan gabdhaha, maalin kasta gabdhaha bahdilaan. Kuwa ayaga hala soo xiro. Daaci Saalax keligii maahan, Daaci Saalax keligii maahan. Waxaa jira kumanaan kale oo Jiheeye u horeeya, waa taqanin, oo u horeeya yacni Xaliye, kulligoo hala soo xira ana qabaa. Waayo marka guryahooda joogaan, guryahooda markay joogaan, xaasaskooda yacni waxay ula dhaqmaan sidii caadiga ahayd, laakiin social media ay imaanayaan, platform ay furanayaan, TikTok ha noqdo, Snapchat ha noqdo, meeshay ka caytamayaan. Aniga waxaan qabaa kuwaas kulligood in lasoo xiro. Horta adoo nin rag ah oo Ilaahay boqolow kaa dhigay, sidee gabar dumar ah u cayne? Haddaa wax u sheegayso, intaad wacdid si caadi ah u sheeg: "Abaayo, sidaan iyo sidaan, sidaan, sidaan caqli maahan, iska dhaaf," dheh. That's good. Haddii noqotay inaad fariin u maraysa social mediaha oo aad fariin u maraysa social mediaha, waxaad sameysaa platform furo, si yacni caqliyeysan, maskaxaysan, diiniyeysan uu sheeg qofka. Laakiin haddaa intaad furato ka waran social media oo qof kasta ku daawanaayo, nin weyn nin yarba ku daawanayaan, aad tidhaahdid tan saan waayo, tan saan waayo, tan saan waayo, tan ha guursanin, tan ha yeelin, aad gabdhihii yacni aad ku samaysid faquuq. Diinteenna suuban walaahi gabdhaha meel sare geysay, meel sare, meel sare geysay. Xushmadda ee diinteena gabdhaha u hayso haddaadan u haynin, waxba ha sheegan inaad muslim tahay. War marka ragow, horta ragga, ninka ragga ah, saan kuu sheegay, weligii dumarku ma xadgudbaa, xagga iska dhig. Laakiin kuwaa nala sheeganaya inay rag yihiin, haddana maalin kasta gabdhaha caayo, waxaan leeyahay waxaas ka waantoowa. Haddaa ka waantoowi weysaan, dowladdu waxaan leeyahay nin kasta oo gabar caayo, nin kasta oo gabar xumaan ka sheego, nin kasta oo gabar yacni ama soo qarxiya ama kufsado, waa isku mid, mogtahay. Haddii aad kufsatid, haddii aad xoogtid iyo haddii aad sharafteeda ku ciyaartidba waa isku mid, because sharafta gabadhu haddaad caysay, sharafteeda ku ciyaartay. Marka kuwaan gabdhaha caynaayo dowladda soo xirta, antaasaa qabaa. That is the only solution. Kuwa gabdhaha caaya dowladda soo xirta. War dumarow, adinkana, annaga haddaa rag nahay, walaahi xumaan ma iin quurno. Kuwa yarka markasta in xumeeyana waa kuwa dee annaga naga soo baxsaday. Raali noqda. Annaga haddaa rag nahay, walaahi waxaa aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha dunida ugu dulqaadka badan. Horta ani waxaa aaminsanahay walaahi gabdhaha Soomaaliyeed inay yihiin gabdhaha dunida ugu dulqaadka badan. Waayo waxaad arkaysaa hooyo yacni lix caruur ah lagu furay oo lagu deeriyey, lixda carruurtaheed ayada korsanayso, haddana Soomaaliya joogto oo dee ceyr qaadanaynin, waxyaalo kala qaadanaynin, Soomaaliya joogtaa. Lix caruuraa lagu furay, lixda carruurta aheed ayadaa korsanayso, ayadaa masruufayso, ayadaa iskuul geynayso, ayadaa wax kasta u noqonayso. Ma fahanteen? Haddana idoo sidii tahay waa lasii caynayaa. Ani marka totally-ba in gabar Soomaaliyeed la caayo ama gabar Soomaaliyeed wax laga sheego ma qabo, because Walaahi ceebeen waxa asturaayo haddaan ragnahay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay waa sharfan tihiin, sharafi karamaa naga mudan tihiin. Kuwaan dee idin caynaayana dee waxaa la yidhi shantan farood ma sinno, say u kala duwan yihiin ayuuna bini-aadamku u kala duwan yahay. Ani sidaasaa qabaa. Waa inoo mar kale iyo muuqaal kale. Waa Cadnaan Yare, bye.